Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waa afhayeenkii kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaha dulman oo raba si nabada iyo dimuqraadiyadda inaan xaquuqdeena ku helno, maamulka gobolka Banaadirna matalaad uu helo. Waxaan leeyahay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Dadka kalaankay ku xiran la gareeya, dadka igu cusubna subscribe saara, kambaleelkana furta. Waxaan idiin hayaa laba arrimood ayaan idiin hayaa. Soomaaliya, soo dhawaada. Arrinta koowaad waxa waa fursadda uu haysto ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Mursi. Fursad fiican oo haystaa, fursaddaasoo ah beriga inuu ka faa'iideysto, oo ah shalay dhibaatadii loo geystay ee biyihii iyo korontadii laga xirtay ee lagu bahdilay madaxtooyadii. Hadduu baqaaya, maanta wuxuu haystaa Soomaali o dhan u haystaa. Wuxuu haystaa dadkii wadaniyiinta xukunka sida xaragada u dhiibay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh uu haystaa. Wuxuu haystaa xisbiyo badan uu haystaa maanta. Cabdiqaadir Cosoble oo xisbina wato, xildhibaan ah, Fiqi uu haystaa xildhibaano badan, aqalka sare rag badana laga haystaa. Mursi ku dhiiro mooshin kadhana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxuu sameeyey khayaano qaran, baddii Soomaaliyana waa gaday, waa gateen, waana sarifteen, waa caddahay, wax oo shaki ku jira maaha. Waxaana taas daliil u ah, yaa arkay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne u yahay oo Kenya inta ee dulmi ay samaysay, inta dhibaatay samaysato ogtihiin? Weli asagoo ka hadlaya ma aragteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kenya dhaleecayhayo? Ma aragteen? Waa maya. Wasiir Cawad iyo xildhibaano badan oo labada golaa waxaa lagu bahdilay garoonka Jomo Kenyatta ayagoo astaantay qaaraan wato. Asagoo ka hadlaya ma aragteen? Maya. Ilaa ninku waxa uu shiban yahay af wax cuno xisho, carbuunu qaato duqeyleen, carbuunu qaatay, intii kalena maaweelelen lagu wadaa. Marka waxaan leeyahay Maxamed Mursi, maanta guddoomiye sharcigaa tahay maanta, wallaahi taariikha qormayso, maanta ka faa'iidayso mooshinka lasoo wada dhowaan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka looga tuuraayo. Waa inaad horboodaa. Haddaad diidamaho adiga Maxamed Cabdullaahi, sharcigi oo dastuurka dalku wiil oo federaalkahay ayaad ku tumateen, waan iska kiin hor wareejiyeen. Ayaa iska kiin hor wareejiyaa saamileyda qaranka. Saamileyda qaranka meeqa waayo? Waa saddex maamul goboleed waa iyo gobolka Banaadir aa saamiley qarana. Waa Koonfur Galbeed, waa Koonfur Galbeed saamileyda qaranka ku jirtaa oo waa la abdooba Etoobiya gacanta loo gelshay Mukhtaar Roobow Abu Mansuur. Waxaa saamileyda qaranka ee maanta Soomaaliya, runta idin sheegaya, Galmudug saamileyda qaranka waa, Hirshabeel saamileyda waa, gobolka Banaadirna waaba aabihii oo saamiga waxaa saamileyda qaranka waa. Marka intaasaa go-aan gaarayso Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh iyo xisbiyada Ilays iyo Wadani iyo dhammaan UDP Xasan Sheekh hogaamiye, Himilo Qaran, xisbiyadoo dhan. Waxaadin leeyahay xisbigiina meel dhigtee, Banaadir State noo dhisa. Maanta taasaa lagu guuleysan karaa. Kacdoonka shacabka Muqdisho waa diyaar, banaanbixi waa diyaar, laakiin waxaan diidaynaa tii Siyaad Barre nagu dhacday USC 26 maalmood ka bixisay dictatorkii, laakiin wax ma dhisan, soo ma ahaa? Hadda dad cilmi lahaa wada bahasha mana fududahayn, waa inaan dhisanaa. Markaan dhisanaa ridaynaa. Hadda Galmudug, Hirshabeellaa noo dhisan, Banaadir waa inaan dhisanaa. Galmudug waxaa madaxweyne ka ahay Xeefaa ka ah, wax kale ma yeelayno. Marka Mursiyo ka faa'iidayso fursaddan, doqon yaho beriga, wallaahi bilaa talaataa ku aarsa leed waa tii Raxan weyn loo geysto, maanta aarsa kartaa. Ka faa'iidayso doqon yaho, ka faa'iidaysto Mursiyo doqon yaho. Ewel wax magala dhaheeda, maanta taariikhda qoraymise ha ku horkacdo. Haddaa diidana waa lagaa tashaa. Waxaad ilaahay boob ala bar iyo biyo xumbal waanu bukaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.